Kolleyta barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa haddii Ilaahay qadaro. Kolleyta macadkeennan waxaa gacanta ku xidhiir rasmiya la leeyahay. Markaynu ka hadalno markaa macadkeennan, jaamacad ku taalla Hargeysa, Qarnin Caalami la idhaahdo, oo ardayga Qur'aanka kamile ee dhammaystira xifdiya ay shahaadadeena u aqoonsan yihiin mid aanu midmadow ku jirin, si markaa jaamacaddiisa u dhammaysto 4ta sanana ay uga dhigeen markaa si lacag la'aana ayay 4ta sano uga dhigeen. Waxaan meesha ka maqnayn jamciyad kalaa jirta iyaduna la dhahdo Ansaar Alqur'aan ama Ansaar Limaraakis Alqur'aan fii Borama, oo iyaduna markaasi uu ka mid yahay xubnaheega ugu waaweyn Macalin Cabdilaahi ama maamulkeena Cabdillahi uu ka mid yahay. Macadku iyadana markaa xidhiir rasmi runtii la leeyahay. Kolleyta iyaga laftka way nagala soo qayb gelayaan. Ugumaanaan talagelin in ma garanaysaa uu noqdo hawsha inuu noqoto habaa'an manhuuran ama hal bacaad lagu lisa inay noqoto. Ee waxaynu doonaynaa inaynu hore u dhaqaaq samayno, hore inaynu u dhaqaaqnaynu doonaynaa. Caalamku wuxuu ku tartamayaa maanta sidii uu tiknolojiyad u soo saari lahaa amase horumara u gaadhi lahaa. Innaguna waxaan ka hadlaynaa mar walba inaynu kalaamka Ilaahi subxaana wa tacala aynu kor u qaadno, aynu samayno markaa hore u dhaqaaq. Waxaan kaloo runtii iyaduna aan odhan lahaa ardayda, anigoo markaan ku hadli doono insha Allah Wasaarat Alawqaaf lishu'uun alislaamiya Somaliland, anigoo ku hadlaya, habeen dhaweed waxaanu furnay idaacadda Qur'aanka Kariimka gobolka Awdal. Idaacaddaasi waa FM, waxaad ka dhegaysanaysaa halkii BBC laga dhegaysanayay. Waxaa runtii fudeydiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa fudeydiyey fikirkana la yimiday wasiirka diinta iyo awqaafta. Hawsha waxaa sii fudeydiyey oo halkeygii markaas sii dhigay, maxaa la idhaha, qolada warfaafinta, wasaaradda markaa waxa weeyaan warfaafinta ama wasiirka warfaafinta, isagaa markaa hawshaasi kasii anba qaaday halkaa. Kolleyta waxay noqon doontaa mid duruus oo dhan laga dhigto, hadday tafsiir tahay, hadday xadiid tahay, hadday fiqi tahay, hadday tawxiid tahay, intaba markaasi insha Allah ayay noqon doontaa haddii Ilahay qadaro. Waxaana la rabaa markaa jiilkan maanta taagan waa jaanis badan buu helay oo markaa aad runtii uu qiimo badan buu helay. Marka weliba waxaan ku jiraa marka waxa weeyaan tacliiqii aan ku furfurano marka aayaadka Qur'aanka Kariimka. Waxaan inoo akhri doonaa.
الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى.
Waxaa hadda inoo soo gelayay waa Injineer Maxamed oo runtii ah xogeyaha ururkii samafalkan hadda idiin sheegayey, samafalka marka waxa weeyaan Tawfiiq. Isagaan insha Allahu tacaala rajaynayna haddii Ilaahay qadaro kolleyta inuu barnaamijka marle waxaa lagu wada geli doonaa sawirada boodhashii baa yaala Nuurulislaam iyo Tawfiiq. Waxaa lagu geli doonaa markaa sawirada insha Allahu tacaala. Waxaa inoo soo galay marka waxa weeye Sheekh Farxaan Xuseen Shire, isaguna ah markaa maamulka guud ee markaska Hishaam. Hishaamun wa Cabdullahi wahuwa intisaabuhu lidakwaana bilisnaadi canhu tanaqala. Waa maamulkiisa ahna markaa runtii xubnaha ugu firfircoon ama guddoomiye ku-xigeenka jamciyadda hadda idiin sheegay, Jamciyat Alansaar limaraakis alqur'aan fi Borama. Kelmadda markaasi ku saabsan aan tacliiqa isaga ugu soo celiyo, waxaa noo ka mid ah Qur'aanka hijrigii marka waxa weeyaan sanadkii hore ee tegey, markii ay ka dhinaa 3 maalmood, Khayra Muuse Geedi oo runtii noqday ardaygii labaad ee markaa Qur'aanka kamila, isagoo markaa markii horena walaalkiisii kale Cabdifataax Muuse Geedi uu ka horreeyey. Waxay arday runtii u diyaariyeen abaalmarin kolleyta halkaasay ugu xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa in su-aalo badan isweydiinaya, ma buug baa ku jirta, maxaa ku jira? Marka ugu dambaysa kolleyta waxaan arki doonaa markuu isagu hawshaasi uu soo guto ayaynu farxadda ka dareemi doonaa yowma sabti mubaasharatan. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro inaan mar kale aan u dhiibo si kelimaad ku saabsan Qur'aanka Kariimka.
Iyo dhammayntiisa uu inoogala hadlo sheekheena marka waxa weeyaan Sheekh Farxaan Xuseen Shire.
Axibati fillaah, xafladeedan qiimaha iyo qaayada badan een iskugu nimidnay, inta iskugu timiday ee ardayda leh, waalidka leh, dhammaantood waxaan leenahay xafladdan ka soo qayb galay, yani maaragta, jasaakum Allahu khayru jazaa. Salaanta islaamkana waan u gudbinaya oo ah tan hadda ku bilaabay oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gudbo, walaal, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Rabbi inagu addoonsadayna waa shay laga maarmaan qofku inuu macrifo waxyaalo badan u yeesho. Waxaana aasaas u ah distoorka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kitaabka Rabbi uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey. Kitaabka Rabbi uu inoo soo dejiyeyna waxa uu leeyahay fadaa'il qiimo badan oo qaayo badan aynaan soo koobi karin haddii la idhaahdo ha la koobo. Walidaalika uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam meelo badan ku caddeeyey, yacni maxaan ku dhadaaye, ilmaha barta ee maxaan ku dhaha Qur'aanka barta, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waalidkiisa maanta yowmalqiyaama taaj ah u xidhaayo. In qofka bartay ee Qur'aanka bartay la odhan doono iqra' wartaqi waratil kamaa turatil fi dunya baa la leeyahay. Akhri baa la odhan doonaa Qur'aankani oo tartiili, korna baa la leeyahay manaasisha jannada. Aakhirkaa u geli doonaana oo jannada darajada u ka fuulayaana waa aakhiru aaya halkuu akhriyo ee ku dambaysa waa darajada ku gaadhaya wey. Intaasoo dhan jaranjarta ay leedahay, aayad kasta jaranjar kor usii fuulaayay, yacni waa martabada ku gaadhayo qofka Qur'aanka bartay ee akhrinaya. Markaa saa daraaddeed waxa weeye fadliga uu leeyahay waa calaa tamhiili misaal wax maaragta la soo koobi karayo ma aha. Walidaalika Cumar bn Khadaab xadiiska Imaamu Bukhaari uu warinayey ou tilmaamaya wuxuu ku lahaa: ina Allaha yarfacu hada alqur'aana aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dad buu derajad kor ugu siinayaa, uu ku qaadayaa, uu rafco ugu yani darajad kor ugu qaadayaa, qaar kalena hoos ayuu Rabbi ugu dhigaya ayuu leeyahay maaragta xadiiska Cabdullahi bin Cumar, Cumar bin Khadaab uu warinayo. Marka walidaalik Qur'aanka Ilaah subxaanahu wa tacaala addoomaha qaarkood rafci ayuu ku siinayaa oo kor ugu qaadaya, uu darajad ku siinayaa. Ma aha yani alkeen Qur'aanku laysa kalaamu lbashar walaysa ka culuumi lbashar, yani culumta basharka biniaadamku baranayana yani maaragta ay isticmaalaana la mid maaha. Waa afdal, waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, waa kalaamu rabb alcaalamiin. Marka waxa weeye haddaba kalaamka Rabbi juhdigiisa aan ku bixino, waqtiga aan horno awlaaddan. Waxaan leeyahay saacadaha ay ku habboon tahay Qur-aankaaga diyaari, muraajacada, wax kasta cinaayo badan sii, waqtigana ku lumi, lahwiga ciyaartana iskaga gudba, ahmiyad badan ha la siiyo Qur-aanka.
Nuur Alcilmi waxaan leeyahay juhdiga iyo maanta wanaagga iyo quruxda ay ka muuqato, waxaan leeyahay Ilaahay inii taam yeelo, Allah inii taam yeelo. Dadaala, waxa weeyaan way inii socotaa, weli maa dhamayni, way inii socotaa dadaalku, waad dadaalaysaan, waad gaadhaysaan. Maanta halka maanta xafladdan aan joogno waad gaadhi doontaan. Kuwa gaadhayna waxaan leeyahay way inii bilaabantay, iniima soo xidhmin, hadda ayay inii bilaabantay. Waxa weeyaan macadka Nuur Alcilmi khayrown maha, waa inankii labaad ee ka Muuse ahaan ka baxa. Horta waxaan u mahad celinayaa, annagu kulli waxaan nahay waalidiin, waan iska habsan badanna, waan iska dhib badannahay, laakiin macallimiinta juhdiga iyo waktiga iyo nabad, yani fikirkoodiiba u huray inay bulsho caafimaad qabta oo diinta taqaana soo saaray, kuwa ayaan horta u mahad celinaya. Iyaga waxaan leeyahay yacni maalin khayr qabta Ilaahay xasanaadka meel khayr qabta ha ugu daro. Ardaydana waxaan leeyahay inaad tacabkaa layni geliyey iyo juhdigaa layni siiyey iyo waktigaa laynii huray ininkuna inaad khasaarino waalidiintiinna iyo macallimiintiinnaba waxa ayni barayaan inaad soo saartaan. Taasi waxa weeye waa inaga ballan. Waalidka waxa saaran isaga inuu waktiga au qofka way biilkiisa au hore uunba isaga horta saaran. Macallimiintana waxaan kula dardaarmayaa iyagana inay waktigooda iyo juhdigooda ay si ay bulsho caafimaad qabto oo diinta taqaano oo islaamiya u soo saaraan, waa inay soo saaraan iya waa inay soo saaraan. Taa ayaan kula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay kuwa maanta xafladooda loo fadhiyo Ilaahay waxa weyn ha u taam yeelo. Wayna u bilaabantay ee uma soo xidhin, maanta ayay u bilaabantay.
Culumtii oo dhan haddaad kitaabkii laydin way lii bilaabay laydin soo xidhin. Kuwa dadaalayana waxaan leeyahay waad gaadhaysaan maanta, berrika maalin wax yar weeyaan, ayaaman macluuma, maalimo yaroo tirsan weeyaan, berri ayaad gaadhaysaan. Annagana waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka meel khayr qaba ha noogu dira, awlaaddana Ilaahay kuwa khayr qaba ha ka dhigo oo noogu hagaajiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Xafidsiiyo waalidiintiisiiyo walaalihiisba baari Allah uga dhigo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadka aan kala soo cararnay waddanka gaalo oo halkaan la imaanay inuu annagana Ilaahay nooga dhigo kii kuwii diinta xafidaa. Idinkana gabdhi iyo wiilal waxaan inkugu bishaaraynayaa inaad joogtaan macad fiican oo wax laga barto iyo macallimiin wanaagsan. Waayo aniga ilmahayga markaan keenayay qur-aanka mayse aqoonin, alifka xitaa mayse aqoonin. Haddana intay ka bilaabeen, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inay kitaabka ii akhrin karaan oo dadaal badan oo macallimiintu geliyeen iyo anigana aan Ilaahay ugu mahadinayaa. Idinkana Ilaahay waxaan inkaga baryayaa kuwii diinta Alla ku xafidsiiyo, ku barbaaro, waalidiintoodana baari Ilaahay uga dhigo inaa Ilaahay inkaga baryaaya. Wiilkaa maanta qur-aanka dhameeyey iyo waalidkiisna Ilaahay waxaa uga baryaaya inuu asna Ilaahay cadaabkiisa ka xoreeya, sababtoo ah Ilaahay ilmihiisa waa kaa wuu la dadaalay, meel fiican uu soo gaarsiiyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Macallimiintana ayagana waa macallimiin dadaal badan, macalin Jamaal, macalin Maxamed, macalin Cabdulaahi iyo macalin Farxaan oo maanta anigana ilmahayga yaryarka mataanaha isagana macalin u yahay oo madrasada kale oo ay u dhigtaan. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan inkula dardaarmayaa dadaalka inaad dadaashaan. Iskuul waa la dhigtaa, laakiin maanta waxaa ka wanaagsan iskuul qur-aanka, kitaabka Ilaahay. Iskuul waan soo dhiganayna oo waan soo waxayna, waxaan maanta ka hayna ma jirto. Kan unbaa ku raacayo, kitaabka Ilaahay unbaa ku raacayo. Maalinta qiyaamaasaa lagu weydiin, laakiin adduunyadan iyo qur-aan madaras lagu weydiin maayo. Iskuulka waa wax adduunyada kaaga haraayo, kan laakiin waa waxaad aakhiro kuu raaci doona hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Aabihiina Maasha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Bas waxa weeyaan hadda hala fadhiisto, maasha Allah, hala fadhiisto.
Asqaban.
Anigu aan macalinka noqday waxaan ahaa 14 jir, waxaan age-kii unbuu taagan yahay. 35 arday baa laga dhiibay oo maantana 14 jir aan ah. Maantana waan gaboobo. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan xilka u tiriyo dee waxa weeyaan Khayre iyo rag lamida oo markaa Sudaysi laftiisa macalinkan waa macalin Sudaysi, waa ardaydeydii weeyaan Wajaale. Marka runtii waxaan rajaynaya haddii la dhahdaa inaan saaxada waxaad moodaa inaan si kale ula sii baxayno. Waxaa lama ilaawaana halayar aamuso, halayar aamuso, oo mar walba runtii ay taariikhdu xusaysaa in aanu hadda bilaabnay insha Allah sabta qoraal kale bilaabmayo qaybtii saddexaad ee markaa macaahidda Nuurulcilmi, oo markaa iyada u gaar noqon doonta haddii la idhaahdo arday xeraysan oo da'dooda u dhexaysa 9 jir ilaa 13 jir, saanu markaas runtii aanu qiyaasayno haddii Ilahay qadaro.
Waxaan maanta u fadhinaa xafladeedii qaayaha badnayd oo sanad iyo badh iisoo dhigay macalinkaygii Jamaal iyo Cabdilaahi Daaci. Waxaan maanta udhilahay anigoo 13 jira inaan macalin noqdo waa mid lagu farxo oo lagu farfaano. الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم أموت ويوم أبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.